Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaligaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan mar hore, waqti yacni aada u horeysa ayuu soo wariyey qofkii ay ku dhacday. Waa wiil Sacuudiyaane, waxaana la yidhahdaa Cabdallah. Sheekadani waxay ka mid tahay sheekooyinka cabsida badan ee wadankaas Sacuudiga caanka ka noqday, xataa musalsal baa laga sameeyey. Haddaba wiilka sheekadani ay ku dhacday markuu sheekadiisa soo warinayay, wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: waxaa la yidhaahdaa Cabdallah, magaalada Riyaad baan ku dhashay oon ku koray, ku kaga soo baxay waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe ilaa iyo dugsiga sare, laakiin jaamacad markaas maanan gelin. Waxaan niyadda ku hayay aabbahay baa wuxuu ahaa ganacsade oo dukaan lahaa. Waxaan is odhan jiray markaad iskuulka dhamaysid aadna dukaan baad yeelanaysaa, aabbaha baad dukaanka la gadaysaa, kadib adaa dukaan furan doona. Jaamacad iyo waxaa iskumaba shuqlinin oo madaxa iskuma xanuujinin. Aabbahay baan waxaan la iibin jiray dukaankiisa. Dukaanka iyagu marka wuxuu ku yaalay qasri weyn oo ku yaala magaaladaasi Riyaad oo zaaid qadiim u ah, Masmak la yidhahdo, Qasrul Masmak agtiisuu ku yaalay. Yacni waa dhismo aada qadiim u ah, taariikhina ah. Sidoo kale dhismahaas weyn ee Masmak la yidhaahdo agtiisa ayuu dukaanka iyagu ku yaalay. Mar walba waxaan arki jiray dad dalxiisayaala oo imaanaya qasrigan oo wax sasawiraya oo sawiro wata, sawir qaadayaal iyo dad qasrigan sawiraya iyo wax uun kaamira haysto, isha kaamira ku haya, maanta dhan wax sawiraya un baan arki jiray. Markaan banaanka usoo baxo ama dukaanka banaankiisa aan fadhiyo ama dad macaamiili marka aan wax ka iibinaynin, meelaha iska firfirinayn, dukaanka hor fadhiyo, dhismahan iyo dadka imanaya iyo dadka sawirada wata iyo dadkan baan la yaabi jiray. Qaarkood way noo imaan jireen oo waxbay naga gadan jireen. Dukaanka iyagu maadaama agagaarka dhismahaas qadiimka ah ku yaala, laftirkiisa waxaa lagu iibin jiray waxyaabaha iyagana sidoo kale qadiimka iyo dhaqamada iyo waxyaalo noocaasa. Maalin maalmaha ka mid a aad baan marka waxaan isugu mashquulin jiran ula yaabi jiray kaamiradan iyo sawiradan la qaadayo, sidee la yidhaahdaa, xaggee la geeyaa, maxaa lagu falaa, yacni waxaan maxay dadku ku falayaan, maxay ka sawiranayaan, markay sawiraan way sawireen way tegeen, maxay sawirka talow ku falayaan, siday odhanayaan, waxaasaan ku mashquuli jiray. Maalin maalmaha kamid a nin baa noo yimid, dadkii dalxiisayaasha ahaa ee wax sawiri jiray kamid a, kaamiradiisu korka ay ugu jirto, wax sawiraya, wax duubaya noo yimid. Dukaanku soo galay, wuxuu ma soo gali karaa? Waxaan ku uri soo gal, dukaanka dhexdiisaan rabaa, sawiro ma ka qaadan karaa? Waad ka qaadan kartaa waxaad rabto, ahlan wasahlan baan ku idhi. Cabaar buu dukaanka dhex warwareegay, kolba shay buu saa u qaadaa, shayaasha hidiya dhaqankaa wuu dhigaa, haddana wuu sawiraa, mar dukaankuu sawiraa. Cabaar markuu meeshii dhex warwareegay baan caagad yaro biyo ahaan siiyey. Biyihii baan ku yidhi cab. Wuxuu yidhi lacagteedu waa imise? Waxaan ku yidhi lacag maha, lacag lagaama rabo, maadaama dukaankayga gudaha usoo gashay, gurigayga inaad joogto kale mathalan baan kuu siiyey hadiyad ahaan, adig waa free, iska cab. Biyihii buu cabay, wuxuu yidhi waad mahadsan tahay. Cabaar buu wax sawiray. Markuu baxayay ayuu boorsuu watay. Marka ninku kurkana wuxuu ku wataa kaamiro, oo waa kaamiradan uu wax ku sawirayo, baagna wuu wataa. Baagtii buu furay, wuxuu kasoo saaray marka kaamiro kale, anuu ii dhibo. Markaasaan idhi waa maxay waxaan, sideen idhahdaa? Waa kaamiruu yidhi. Haye, markaas maxaan ku sameeyaa? Adaan ku siiyey, waa hadiyada, qaado. Ninka waan isbaranay, wuxuu yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Saalax, anigana waxaa la yidhahdaa Cabdallah. Marka wuxuu yidhi kaamiradan aan ku siiyey, waxaa tahay qof wanaagsan, hadiyad ahaan baan kuu siiyey. Waxaan idhi laakiin anigu kaamira ma garanaye, si loo isticmaalay iyo meel laga maro iyo waxay tahay midna ma garanay, magaceedu inay kaamiro tahay bisaan garanaya. Wuxuu yidhi dhib male, soo fadhiiso, anaa kuu sharxaya. Waan fadhiisanay, wuu ii sharxay: halkanaa laga damiyaa, halkanaa laga daaraa, sawirka halkaasaa laga qaadaa, iftiinka halkaasaa laga saxaa, halkaasaa laga gaabiyaa, sidanaa wax la yiraahdaa, waqtiyada sawiradu ay fiican yihiin oo kale, subaxa hore, galabkii qoraxda markay sii dhacayso, casarkii, waqtiyada sawirada quruxda badan la qaado. Sidoo kale ii sheegay meesha memoriga laga geliyo, meesha laga bixiyo, meesha wax laga dhiliday, waxbuu ii tustusay, uu ii sharxay, ii sharxay. Waxoogaa baan ka fahmay. Marka waxaan idhi waan fahmay, waad mahadsan tahay. Sidii buu igaga tegay. Isla saas ninkii markuu u baxayba, ileen kaamiradan faduul baaba idili jirtay ah, talow maxay tahay kaamiradani baan is odhan jiray, sida wax loogu sawiro, maalin walba wax sawirayo baan arki jiray. Markii baaban bilaabay wax inaan sawiro, waxbaan sawiri jiray. Marka guriga markaan kasoo socday, dukaanka usoo socda subaxii, waxbaan soo sawiraa, wax alaala waxaan arka waan sawiraa. Markaan sii rawaxaya waxbaan sawiraa. Mararka qaar magaalada waan ka baxaa, meelaha magaalada koonayaasheeda iyo tuulooyinka iyo dhismayaasha qadiimka iyo meelahaasaan iska sawiraa. Wax alaala waxaan arkaan sawiri jiray, waan sawirayay. Maalin maalmaha kamid a kaamiradoo miiska ii taala dukaanka dhexdiisa, meel miisa saas iigu saaran, buu nin dukaanka soo galay. Wax inuu iga iibsaduu rabay. Isagoo wax fiirfiirinaya, wuxuu iibsanayay iyo wax raadinaya unbuu kaamirada arkay. Kaamiradii unbuu fiiriyay, wuxuu igu yiri waa maxay waxaas? Markaasaan ku yiri waa kaamiro. Haa, wuxuu yiri inay kaamiro tahay waan ujeedaa, laakiin maxay kaamirada meeshan ka qabanaysaa? Dukaanka yare basiidka maxay ka dhex qabanaysaa? Waxaan ku yiri anaa leh. Markaasuu yiri oo kaamirada miyaa taqaanaa? Haa, waan aqaanaa baan adu maa taqaanaa? Wuxuu yiri haa, anu waan aqaanaa, anu wariyaan ahaan jiray, idaacad baan u shaqayn jiray, hadda waqti xaadirkana wargeysyo iyo dadka wax qorqore ee jaraa'idiyada soo saaraan la shaqeeyaa.
Marka kaamirada maxaad ku qabataa? Waxbaan ku sawiraa. Sawira hadda may ku jiraan? Haa, inaan wax sawiraan jeclahay, zaa'id baan wax u sawiraa. Maalin kasta waxbaan, maalin kasta show dee waxaan sawiraa 50 sawir wax ku dhow. Sawiro badan baa ku jira. Ii dhiib buuri kaamirada. Waan u dhiibay, sawiradii buu fiirfiiriyey. Suu sawiradii u waday, u waday, u fiirinayan buuri, kan maadaa sawiray sawirkan? Sawir buu aad uga helay. Haa, wallaahi sawirkan maadaa sawiray? Haa, wallaahi anaa sawiray. Sawirkiibuu haddana fiiriyey, su-aal kaluu igu soo celiyay, sawirkan ma adaa sawiray? Ma hubtaa inaad sawirta? Haa, waxaan ku anaa sawiray. Wuxuu uhi waan kaa iibsanayaa sawirkan, ka waran lacag haddaan ku siiyo oo anigana sawirkan aad iga iibisid? Anigii waan yaa, ma sawir baad iibsanaysaa? Haye, waaye, iga iibso, waa diyaar. Meeqaad iga siinaysaa? Wuxuu yidhi lacag baan ku siinayaa. Lacagtii subaxii markaan soo shaqo tagno, aniga aabahay aan dukaanka furnayn 12-ka maalinkii dukaanka iibinayn, dukaanka joogno, lacagtan malaha heli jirnay uuntu ka badan dee. Xataa maalin aan si fiican u shaqaynay xataa lacag aanan helin oo lacag badan uu isiiyo. Wuxuu yidhi lacagtan aan sawirka kaagaga iibsanaya. Waan u mahad celiyey, sawirkii baan ninkii ku wareejiyey, lacagtii baan qaatay. Anoo lacagtii saa u hayo faraxsan oo marna kaamiradii fiirinay, marna lacagtii fiirinayo yaabanba, marna ninkii kaamirada isiiyo u mahad celinayo oo maanta aad sawir iibsatay oo sawirkuma lacagba. Markaas haaban fahmay sababta dadka dalxiisayaashii ay 24-ka saac kaamira u wataan, ay wax u sawiraan, ee meelahan qadiimka iyo meelahan taariikhiga sababta ay u sawiranayaan. Markaasaama si fiican u fahmay. Aabahay baa yimid, lacagtii baan farta ka saaray. Waxaan ku uhi maanta lacagtan anaa shaqeeyey. Markaasuu yidhi haa, waad fiican tahay, maasha Allah, maxaad gaday? Maya, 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 waxba maana gad, wax dukaanka ku saabsan iyo wax dukaanka yaala ma aha, anaa shaqeeyey maanta, aniga kaamiradeeda lacagtan shaqaynay. Markaasuu yidhi seed adiga kaamiradaada u shaqayseen? Aabahay marka kaamiradan wuu necbaa, sababta waan ku mashquulayaa, marna inaan bartaan isku dayaa, waxbaan sawirayaa, waxbaan dhiliidayaa, mar sawir baan hagaajinayaa, mar maanta dhan waxbaan qotoqotaynaya, saa'id baan ugu mashquuli jiray. Mar walba wuxuu odhan jiray kaamiradan xuntaa iska dhaaf, waad ku mashquushay, shaqadaada usoo noqo, dukaankaaga si fiican uga diyaana, waxaan kaa tuuray. Waxaan ku uri kaamiradii aad necbayd eed odhan jirtay mar walba waan kaa tuurayaa baa lacagtan shaqaysay, say u shaqaysay, bal ifahansii. Sawiraha kaamirada ku jiraan soo qaad qaadaa maalin walba, soo wax ma sawiro. Sawiradii mid ka miduba nin wariyey halkan uu iigu yimid oo wuu iga iibsaday. Sidoo kale ninka wariyihii waxaan wada galnay heshiis ah sabti walba inuu ii imaanayo, khamiista ilaa iyo muxuu ahaa, sabtida ilaa iyo khamiista sawirada aad qaadid aan kuugu imaadu yiri. Maalinimada sabtida subax walba, barqad walba oo sabtiya waan kuu imanayaa, sawirada aad qaaday baan fiirinaya, kii ay cajabiyaan kaa iibsanaya. Ma sawiradii aad qaadqaadaysi baad iibisay? Haa. Ma sawir baad iibisay? Hadda lacagtan ma sawirba? Run sheeg, armaad soo xaday, armaad qof ka qaadatay, armaad meel kale ka keentay? Mayaan idhi, sawir aan qaaday baan iibiyey, lacagtan aana ka bixiyey, oo lacagtan waa lacagtii sawirka. Aabaan u dhib, aaba lacagtii basaa u firi, jeebkuu gashaday. Wuxuu yiri nin ragaad noqotay, fariid fariid, maxaad sugaysaa marka? Soo kaamirada lacagtan may shaqeyna, sawir soco soco, bax bax bax, dukaanka haba gadinba haddaad rabtid, soo wareeg adduunka dhan, shimbiraha duulaya iyo dabaylaha iyo xataa dhagax yaroo dhulka yaalla haddaad aragto sawir soo sawirku lacag ma goynayaba, wax walba soo sawir, wax walba oo midda kale dee soo jiidanaya dadka dareenkooda oo si ah markaad aragtid soo sawir, soco soco, soo shaqee. Maalinkii laga bilaabo waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Markaan wax sawiro, wax sawiro, sawiradiisaan u ururinayay, ninkii sabtidii dambuu ii yimid, sawiro badan buu iga gatay. Maalin kaluu ii yimid, haddana sawiro iga gatay. Muddo markaa ninkii sawirada ka iibinayay waxaa ila soo xidhiidhay dad kale oo isagu uu igu soo xidhay, wariyayaal iyo dadka jornaalada wax ku qora iyo dad baa ila soo xidhiiri jiray, idaacado, dad baan wax u sawiri jiro, sawiro fara badan telefishino aan u diri jiray. Dukaankii yaraa iyo wixii waaba ka dalacay dee, nin waxaaba noqday dad heshiisya la galayo, lacag samaynaya. Wax alaalo meeshii la ii diray la igu yidhahda soo sawir baan aadaa, waan soo sawiraa. Sawirada caadigan anigu soo sawiri baan dadka usoo bandhigaa, way kala doordoortaan, qaar bay iga iibsadaan, lacag baaban halkaa ka sameeyaaba. Saan lacag halkii uga sameynayay een kaamiradeydii ugu shaqaysanayay, dee waan dalacay, kaamiro kaloo casri aan soo iibsaday, laydad iyo waxyaabo sawirkan iga caawinayo iyo qurxinayaan soo iibsaday, waxyaabaha sawirada lagu qurxiyaan soo iibsaday. Nin dee waxaaba noqdayba cameraman aninaba caadi ahayn, sawir qaado cajiibaaban soo baxay. Xirfad iyo shaqo iyo meesha dee lacagta ay iga soo gashoba ii noqday sawirkii. Lacag fiican baan aruursaday. Aabahay baan u imid, waxaan idhi hadda waan isku filanahay, lacag fiican baan aruursaday, waxaan rabaa inaan guursado. Waan guursaday, gabadh baa la ii doonay oo la ii guuriyey. Anoo ladan oo xaaskaygu ay xaamilo tahay oo shaqaysto, laakiin kaamiradaa uun ku shaqeeya dee, laakiin kaamirada intaan ku shaqeeyo cameraman caana aan noqday oo sawiradeyda lacag badan lagu iibsado. Baa waxa ay soo wacay maalin maalmaha kamid a, anoo guriga ka maqan baa gurigayga lasoo wacay, laylinka guriga yaalaa lasoo wacay. Dhowr jeer baa lasoo wacay, xaaskayga qabatay. Cabdalla aawi baa layidhi. Waxay ku tiri ma joogo, markuu yimaado hana soo waco. Sidaa markaan u imid bay xaaskayga igu tiri maanta guriga waad ka soo dahday, waa lagu soo wacay, dhowr jeer baa lagu soo wacay, waxaan u malaynayaa dadkan kusoo wacay dad shaqo ku haya inay yihiin.
Dadkii baan la hadlay, waa qolyo idaacada. Waxaan ku yidhi, "Maxaad u baahan tihiin?" Qolyahan oo telefishinada waxay yidhahdeen, "Waxaan u baahannahay sawir, sawir baan kaa rabnaa, meel baan rabnaa inaan warbixin ka diyaarino meeshaas. Marka sawiraan meeshaa uga baahannahay." Meesha sawirada laga diyaarinaya waa tuulo yaroo Shuweymta wax saas la yidhaahdo oo mar hore laga kala guuro, iska mahjuurana, cidiba deganayn. Tuuladaas baan warbixin iyo wax baan rabnaa inaan ka diyaarino iyo agagaarka tuulada iyo meel tuulada u dhow iyo wax noocaasa. Waxaan u baahanahay marka intaad halkaas aadid, Shuweymta tuulada la leeyahay, intaad aadid sawiraan inaad nooga soo diyaarisid ood sawiro samaysid. Ma samayn kartaa mise qof kalaan shaqadaa u dirsanayo? Maya, waxaan idhi, aniga ii dirsada. Midda kale, dadka sawir qaadayaasha ah iyagoo isku xirfad ay yihiin baa waxaa laga yaabaa hal meel inay isla sawiraan, labada sawir inay kala qurux badnaan, yacni qaabka sawirka loo qaadayo iyo sawirka marka la qaado qaabka loo edit garaynaya kala qurux badnaan kara. Laga yaabo labadan qof inay isku kaamira haystaan, ama waxaaba dhici karta mararka qaar qofka gacantiisa iyo qof walba gacantiisu say u fadhiday ku xidhantahay, inuu qof haysta kaamira qaali ah oo sawir foolxun uu qaado, yacni aan aad u qurux badnayn. Qofkaas ka kaamira raqiisan oo mathalan wata kaamira $2,000 joogta, sawir qurux badan inuu qaado, mid kaamiradiisu 10,000 joogtana sawir aan qurux badnayn inuu qaado. Yacni waa sida qof walba uu hibo Ilaahay uu u kala siiyey, sida gacantiisa u kala fadhiday, sida loo kala activesan yahay waayo. Ninkan Cabdalla marka wuxuu noqday nin sawiradiisa lagu xisaabtamaba oo lacag badan lagu iibsado. Waxaa la yidhi, "Meeshaasaan kuu diraynaa tuuladaas, sawiraad nooga soo diyaarinaysaa, lacag intaas intaasaan ku siinaynaa." Heshiis baan isla galnay. Waxaan idhi, "Waayahay, waa diyaar, anaa sawiradaas iyo wax walba idiin soo diyaarinaya." Xilligaas waa xilli galab ah. Waxaan go'aansaday marka isla galabnimadaas intaan baxo meeshan laleeyahay tuulada inaan aado, beri oo kalena aan dadka sawirada u diro. Way ii suurtageli weyday. Markaa maalinkii waan iska joogay, habeenkii waan seexday. Xilli dambe oo barqadii ahaan magaalada Riyaad ka baxay, tuuladii baan aaday lalahaa Shuweynta. Waxaan socdo socdoba cabaar anoo socdo, tuulana aan arkayn, magaalana aan arkayn, reebaadiyana aan arkayn, meel duuro cidla ah un socda yaa waxaa iga soo baxay marka alwaax yaroo jajaban oo boodh yaroo jajaban baa iga soo horbaxay oo geesaha ka rirrifan oo ay ku qoran tahay Shuweynta iyo falaadh, dhinaca falaadha, yacni dhinaca u leexa camal. Falaadhii baan raacay, tuuladii baan tegay. Tuuladu waa meel beri hore laga guuray dee, timir jajabtay jirideed iyo guryo kala jajabay oo kharaab kharaabah iyo guryo beri hore la deganaan jiro albaabe iyo daaqado midna aan lahayn iyo kuwo iska xidhan oo jajaban oo albaabe iyo daaqadii wax walba laakiin iska eberkooda oo cidna ayna ku noola meesha. Ma garanay dadkii deganaa wax ka qaxiyey, wax bini aadanaba kuma noola. Meeshii baan tegay, sawiraan ka qaaday, sawiro kale, mid aan fadhiyo, mid aan taaganahay, marba gees baan ka maray, marba gees. Meel yaro weyn oo guri camal oo albaab leh laakiin iska jajaban oo daaqadaheedii waxay iska jajaban, albaabka xataa albaab uu iska jajaban uu yahay baan saa u riixay. Intaan galin baan isir meeshan gudaheedana bal sawiro ka soo qaad. Meeshii baan saa u galay, albaabka markaan saas u riixayeen meesha sii galay, waxbaan dareemay marka wax shanqari shanqari gadaasheeda ka baxayso kale. Si deg degaan gadaal u fiiri, waxa ma arkin, laakiin meeshii baan gudaha u galay, sawiraan ka qaad qaaday. Laba sawir markaan qaaday buu albaabkii xirmay, albaabkii jajabnaaya aan kasoo galayay oo waxaan maqlay xirmay oo qarraf loo sii xirmay oo yacni si oo qaab daran usii shanqaraya. Waan soo orday marka, albaabkii baan qabtay, waan fiiriyey banaanka, waxba ma joogo meesha aslan, aniga unbaaba joogaba, wax kale oo bini aadani ma joogo. Waxaan isir marka dabaylo ma socotay, albaabku muxuu la xirmayaa? Waxaan go'aansaday meesha inaan iskaga soo baxo. Marka guriga si deg deg aan iskaga soo baxo. Gurigii baan ka soo baxay. Gurigii markaan saas uga soo baxay, tuulada dhowr sawir baan ka qaaday. Marka sawiradan way igu filan yihiin. Waxaan rabaa inaan gurigan ka baxo, banaanka meeshaan gaadhigayga dhiganayo kale inaan istaago, haddana dhowr sawir inaan qaado, inaan iska tago. Gurigii markaan kasoo baxay aan soo istaagay meeshii aan gaadhiga dhiganay, gaadhigayga agtiisii markaan soo istaagan, gaadhigii sidaa u arkay, gaadhiga albaabadiisa oo dhan wayba furan yihiinba. Albaabada gaadhiga maxaa furfuray? Anuu hal qof basaan ahay, gaadhiga albaabka darawalku ka dega basaan kasoo degay. Markaan soo degayna waan xidhay, waana hubaa inaan xidhay. Albaabada kale yaa furay marka? Gaadhiga albaabadiisa saasayba wada furan yihiin, way wada ballaqan yihiin. Saa'id baan u naxay, waan soo orday. Waxaan go'aansaday sawir dambaba inaan qaadin, meeshan aan iskaga cararo. Albaabadii baan xidhxidhay, kii furnaayo darawalkaan ka galay, orod baan kusoo baxay meeshii tuuladii, waan iskaga soo tegay. Cabaar markaan soo socdo baa waxaan arkay meel kaalin shidaal ah, meelaha oo maxadooyinka wax laga iibsado, shidaalkana laga qaato. Meeshii baan istaagay inaan wax meesha ka iibsadaan u istaagay. Marka meel dukaan aan galay oo cidlo ah, cidba kuma jirto dukaanka. Yaa jooga dukaankan? Yaa iibinaya meeshan? Yaa jooga? Naagna albaabku wuu furan yahay, waa la geli karaa dukaanka, wax kastana wuu yaalaa, waa dukaan wax yaalo, laakiin wax qofiba kuma jiro. Dukaankii baan dhex galay. Anoo dukaankii taagan oo islama iskaga baxdaa, yaa wax kaa iibinaya dee? Haddaad wax iibsatay lacagta waxa lacagta yaad u dhiibaysaa? Waa maxay dukaankan cidladii? Anoo isla unbuu nin soo galay, nin aamusan oon hadlayninba.
Anaa jooga iyo waa kana, maxaad rabtay, maxaad qabanaysaa, midna maba dhihin. Wuu soo galay, suu u soo socday meeshii maqalhayaha uu fadhiistuuba ayr iska fadhiistay. Alaab baan soo iibsaday, alaabtaan rabay baan soo qaatay, alaabtii baan saan gacmaha ugu soo qaaday, isagaan u keenay. Waxaan idhi alaabtan iyo xisaab iyo bac iigu rid. Isagoon weli alaabtii ii xisaabinin oon hadlinba, laakiin alaabtii aan miiska saaray meeshii wax lagu xisaabinayay buu nin dukaanka soo galay, maryo waaweyn xiran oo marya badan iska kor xiranood u malaynaysa dee ruux waala, maro weynoo khamiisa, tu kaloo weynoo karbaasha, tu kale, tu kale, maryo waaweyn buu xiran yahay. Gebigiisuba waa sisi, shaaruba dhaadheerna wule gadh male, shaarubihiisana gadh u ah oo laabta jooga dee laabta, tima weynoo madax buulu leh, madaxa cumaamad baa u saaran, wax ul camal ahoo baakoorad ahoo si ahoo waran camal wuu wataa, wax dee fool xunoo gebigiisuba si ah waay. Saa'id baan u cabsaday, waan baqay, waan fiiriyey, waan fiiriyey. Kii dukaanka joogay alaabtiibuu iska firfirinaya oo iska xisaabinaya, maba soo fiirinaya qofkan dukaanka soo galay. Wixii ninkaa cabsidaas uu usoo socday baa aniga isoo ag istaago. Markaasuu yidhi, haa, ahlan wasahlan, ma Riyaad baad naga soo booqatay? Riyaad baad ka timid miya? Markaasaan idhi, haa, Riyaad baan ka imid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan buug kuusii dhiibo meel tuulo ah oo Riyaadaas agteeda ah, oo dhinacan tuuladan uu ninkani joogo mooyaan dhanka kale Riyaadka oo Riyaad laga baxayo, tuulo heblaayo nin jooga oo la yidhaahdo Saciid hebel hebel baan buug kuugu sii dhiibaya. Haye, waxaan idhi, sug, alaabtanaa la ii xisaabinaya. Ninka ma garanayo, ka buugga la iigu sii dhiibayana ma garanayo. Sababta aan u yeelayo een u leeyahay haye sug, alaabtan ha la ii xisaabiya maba garanayaba. Buug ma qaadayo, meeshaas ma garanayo, tuulada ma aadi karo, maan idhaahdo mooji. Hayaan iri, waaban yeelay. Ninkii halkiibuu taagnaa, alaabtii baa la ii xisaabiyey, lacagtii baan bixiyey, alaabtii baa bacda iigu riday, waa soo tagay. Ninkii dukaanka joogay ilama hadlaya intaasoo dhan, xisaabta bas uu ii sheegay, soo dhawow, waad mahadsan tahay, lacagta keen, waxan waa intan, meedna maba jirto. Alaabtiiba baci igu riday, alaabteydii baan qaatay. Ninkiibaa yiri ina mari, ninkii baan soo daba kacay. Banaanka markaan usoo baxnay iyo wuxuu yiri tuulo heblaayo waa meeshii shuwaymdadii aan kasoo tegaye, sawirada intaan ka qaaday aan kasoo cararay ee albaabka gaadhigu isfurfurayay, tuuladaasu yaallaa buuggeena mari. Oo tuulada miyada qofba deganba, meel cidla ahayba ahayde, tuuladaasu buuggu yaallaa, ina mari. Markuu yiri baan gaadhigii soo galay, ninkiina gaadhigiibu soo galay, waan soo soconay. Suu iilaha tuulada markaan soo galay, halkan ka leex, halkan ka leex, halkan ka leex, guri jajaban oo isaga dhanba kharaabad kharaabadoo qadiima, laakiin waxoogaa guryaha ka yara duwan oo albaab leh, jeengadna ay saaran tahay buu yidhi gaadhiga halkan istaaji. Waan istaajiyey, wuu degay, gurigiibuu galay. Gurigii markuu saas u galay, faduul darteed ana gaadhigii waan kasoo degay, gurigii baan kasoo dabagalay. Iridkaan istaagay, albaabbu saa u furay, albaabkii oo furan baan istaagay. Haddana albaab halkaasoo kaleo saa usoo jeedo qol uu furay, oo qolka dhanba ay kutuba ka buuxaan gebigiisaba, derbigan iyo derbigan iyo derbigan kaleba kutubbaa saa u safan, kutub oo laakiin dee qarniyo hore meesha la dhigo, wada qubaar ah iyo wada caarcaaro iyo wada bus ahaa meesha saarsaaran. Kutubtii mid kamiduu soo qaaday, saasuu u gargaraacay, saanuu yiri, wuxuu ka shashafay boodhkii, wax kartoon oo halkan oo kale oo kartoon yaroo khafiif oo warqad camal wuu ku dhex riday, saasuu ugu duuduubay, wuu ii dhibo. Wuxuu yidhi, kitaabkan waxaad ii geysaa tuulo heblaayo. Intuu ii tilmaamay ninka gurigiisa, tuulada markaad tagtid saanaad u leexanaysaa, xagganaad u leexanaysaa, xagganaad u soconaysaa, halkaasaad istaagaysaa, guriga noocaas iyo noocaas albaabkiisa garaacaysaa, waxaad tidhahdaa Saciid hebel hebel baa buuggan la iigu soo dhiibay, Saciid baa albaabka kaa furay, Saciid buugga u dhiib. Waayahay, waan soo tegay, ninkii baan buuggii kasoo qaaday. Ninka tuuladii buu igaga hadhay, tuuladii cidlada ahayd buu igaga hadhay. Anna buuggii baan soo qaaday, waan soo tegay. Buugga sababta aan usoo qaadayana ma garanayo, sababta ninkan qalaad ee qariibkeenan garanayn hadalkiisa aan u yeelayan ugu adeegayana maba garanayaba. Buuggiisaan usoo waday baan xilli hameena baa waxaan imid gurigii, fiida baan gurigaygii imid. Gurigii markaan imid, banaankaan kaga imid marka gaarigayga aan baakintay dee banaanka intaan dhigay aan guriga gudaha usoo galay, buuggiina waan wato, waan soo qaatay. Furaha meeshaan dhiganayay, koobadiinka meesha wax la saarsaarto furaha iyo wax la saarto alaabta iyo baan buuggiina saaray. Waan soo baxay, qolka fadhigaan soo istaagay. Xaaskaygu markaas xaamile ahayd, iyadoo qolka fadhiga iska fadhido TV daawanaysa aanu imid. Waxaan idhi, waan daalanahay, safar baan ka imide, waxaad isiisaa casho. Waxay tiri, ani casho dhan maba karinin. Waan isxanaajiyey, waxaan ku dhahay, casho maxaad iigu kari weyday? Inaan safar aaday waad ogeyday, iga tag bay tiri, anaaba daalano xaamile, waxa ma karin karo. Marka waa xaamile, 9-kii bilood bay ku jirtaa. Waan iska baxay, banaankaan aaday, waan soo casheeyey, waan soo noqday. Markaan soo noqday haddana qolkaan toos usii galay, iyada maaba la hadlinba oo ma fadhiisanin, TV lama daawan, qolka fadhiga maba ku leexanin, qolkaygaan toos u galay, waan seexday. Qolka markaan toos u galay aan seexday, anoo hurdo, saqbadh xilli ay tahay oon hurdo unbaa waxaan maqlay xaaskayga oo qaylinaysa, qayladee samaawaadka ka qaylinaysa. Waan soo booday, xagee ka qaylinaysaa? Albaabkay ka qaylinaysaaba, qolkan aan jiifay albaabkiisay fadhidaa.
Saanay dhulka intay fadhiisatay, darbi isku nabtay, gacmaheeda saan laabta u saartay bay qaylinaysa sida qof argagaxsan oo kale wax cabsiya arkay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa nalalkii baan shiday? Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Shay acuudu billahi shaytaan rajiim, acuudu billah, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah, bismillah say u lahayd baan waxaan iska dhaadhiciyey. Marka anigu waan hurday, fiid baan seexday, soomaa cabaar baan hurday. Xilligan ay qaylinaysa xilli saqbaray ila tahay inay intay seexatay wax la yaab liya, wax cabsiya, wax ay ku riyootay. Maxaad ku riyootay? Maxaad aragtay? Waxay tiri ma riyoonayo, waan soo jeedaa, maba seexaninba. Markaad fadhiga igaga tagtay TV baan iska daawanayay, waan iska daawanayay. Waxaan damcay marka inaan seexdo. Markaan rabay inaan seexdo baa waxaan xasuustay adigu fiidkii inaad xanaaqsanayd oo maxay ahayd adoo xanaaqsan aad guriga ka baxday, aad soo cashaysay, aad soo noqotay. Waxaad iila hadli weydeed, iisoo ag fadhiisan weydeed, TV iila daawan weydeed, waad xanaaqsanayd. Waxaan isiri marka xanaaqa ku kala seexanine, la soo heshiiyo, caafi ku dhoo, la soo hadhadal. Sidaa markaan qolka albaabkiisa usoo istaagay, waxaa ku kor taagnaabay tiri nin fool xun oo maryo badan xiran, oo maryo waaweyn, oo maryo iska korgagashaday, oo shaaru badhaadheer, oo madaxiisu buush yahay, oo cimaamadna madaxa u saaran tahay. Ninkii baan saas u fiiriyey. Waxay tiri saas markaan u arkeen cabsaday, yacni aan baqay, aan qayliyey, wixii aduuba ku dhex galayba ninkii ku kor taagnaaye foosha xumaa aduu ku dhex galay, jidhkaaguba dhex galay. Markaasaan waxay tiri soo xigaaray oohin iyo naxdin iyo yacni waan khalkhalay, zaaid baan u khalkhalay. Waxay tiri wixii ku kor taagnaa aduuba ku kor galayba, wuu ku dhex galay, anoo ku arkayuu ku dhex galay. Alla gurigan waxbaa degan, waxbaa kaasiya, waxbaa ku dhex galay, waan arkay. Anigii baa cabsaday, acuudu billaah. Waxay sifaynaysaa ninkii buugga iisoo dhiibayey ee igu lahaa waxaa la yidhaahdaa Maslaxay tuulada cidlada adeganaa meesha kaalinta shidaalka iga kaxaynaya, ninkii tilmaantiisii bay sheegaysaa. Say u tilmaamaysaa, laakiin iyadu may arkin. Anigii baa cabsaday. Haddana waxaan isiri iyada dejiyo, cabsi ha u muujinin qoftan, ayadii baaba cabsanaysa khalkhalsan, haddana waa qof xaamila. Haddaad adigina cabsi muujisid, dee cabsi bay u dhimanaysaa, wayba suuxaysaa. Waxaana shaydaanka iska naar, waxaana riyo u ahaa, waad riyoonaysay. Waxay ku dhaaratay inayna riyoonin. Waxay tiri wallaahi inaan riyoonin, maba seexanin be. Qofku markuu riyoonayso inuu seexdo kama horeyso. Ma qof soo jeedaa riyooda? TV baan daawanayay, waan damiyey, waan soo kacay, waxaan go'aansaday inaan adiga kusoo maray, kadibna aan seexdo. Seen maxay ahayd u riyoonaya? Maba riyoonin, ma riyoonin, kaliya waxaan rabay inaan ku toosiyo, kula hadlo. Sidaa qolka iridkiisa markaan usoo istaagayna, balaayo foolxumo badan oo sidan oo sidan oo sidan intay tilmaantay, ninkii laftirkiisii baa ku kor taagnaa, kadibna dee adugu ku dhex galayba. Acuudu billaah. Waxaana shaydaanka iska naar. Berri baan qur-aan isku akhriyaynaa, qur-aan baan isa saaraynaa, guriga qur-aan baan ku shidaynaa, iska seexo. Ma seexanaya tiri abadan, gurigii hooyaday inaad igeyso mooyeen, wallaahi inaan caawa gurigan seexanayn. Ma saacadan aan guriga ku geeya marka saqbarhka hayo, subaxii baan ku kaxaynan guriga hooyadaa ku geyn maya tiri, lagama yaabana. Hal daqiiqo hadda waa daqiiqad keliya ma joogayo gurigan, iyo kaxee ama wallahi waan lugeyn haddii kale. Xilligii baan ku qasbanaaday inaan kaxeeyo. Waayahay, waan soo baxay. Guriga nalalkiisii oo dhan baan horta wada shiday, kii fadhigay soo dumaysay, kii qolka jikada, kii dhexda jaranjarta laga soo degayo, kulli wixii dhan waan wada shiday dhammaantood. Dhammaan wixii guriga nal ku yaalo dhan baan wada shiday. Iyadii way labisatay, xilligii cabaayadeedi khabaarkeedii qaadatay, gaadhigii baan ku qaaday, gurigii waalidkeed baan geeyey. Waan soo noqday anigii. Markaan soo noqday marka waan fikiraya, waxaan isleeyahay talo miyay riyoonaysay xaaskaagu mise waxay aragtay wax runa? Waxaan iska dhaadhicinayaa marka oon isleeyahay way riyoonaysay, waa macquul inay riyoonaysay. Muxuu yahay waxaa aniga i dhex galaya? Bismillah, midda kalsoonigan caadiga hadduu waxay dhex galay maan arka waxa i dhex galay. May, way riyoonaysa, way riyoonaysa. Haddana waxaan isleeyahay hadday riyoonayso, ninkii buugga kuu soo dhibay maxay ugu riyoonaysa? Waxa armuu jinni ahaa. Anigii oo fikiraya oo maskaxdayda dee buuq uu ku furan yahay baan gaadhigii banaanka soo istaajiyey, gurigaan soo galay. Mise gurigii markaan saa usoo galay albaabkiisu wuu furan yahay. Albaabkii inaan isagoo furan ka tagnay iyo inaan xidhnay ma kala garanayo. Albaabkii wuu furan yahay, wax allaale wixii nal aan soo daaray oo dhanna way wada dansan yihiin. Guriga waa mugdi, waxba kama dhex shanqarayo, waxba kama dhex qaylinayo, gurigu waa caadi, laakiin nalalkoo dhan way dansan yihiin. Maxaa nalalka damiyey? Guriga iftiinkiisa dhan soonigii wada daaray, dhammaan guriga ifayaan ka tago wada iftiinay. Tartiib baan usoo socday, tartiib baan usoo socsaan usoo gaagaatamayay baan albaabka barandada markaan kasoo galay baan waxaan shiday nalkii oo qolka fadhiga iyo meeshan qaybtan hoose ifin lahaa ilaa jaranjarta. Kor baan u socday, waan socday. Kor markaan u korayan, kor cabaar aan u socdo, jaranjarta korayana, weli jaranjarta gaadhin baan gadaashi aanan kor gaadhin, jaranjarta aan dhex marayan, saas intaan u haysto dee salaanka meesha yare la qabsado aan kor usii korayo baan gadaasheeda waxaan ka maqlay qof aayar hadlaya, qof yacni qofku markuu doonayo inuu hadlo hadalkiisa uu wax ka qariyo kale, waxaa soo maydha Cabdalla wax dhahaya camal baan maqlay. Gadaal baan soo fiiriyey, waxaan arkay qof dumar oo qolka fadhiga dhex taagan oo sii jeeda dhinacaasi jikada u sii jeeda.
Guriga nalka waan shiday, waa iftiin, waan arkaya qofka, caadi baan u arkaya, waa qof dumar ahoo maryo xiran oo saan usii jeeda. Ninkan Cabdalla xaaskiisa waxa la yidhahdaa marka Sucaad. Wuxuu yidhi waxaan u maleeyey Sucaad oo waxaan idhi, "Sucaad, maxaa meeshan keenay?" Markaasoo adiga guriga waalidkeed kaga yimid, armay kula socoto gaadhiga markaad soo raacisay, iyaduna ay gaadhiga ku dhex jirtay. Waan soo degay tartiiba, jarjarti kasoo degay, dhabarkeeda soo istaagay. Waxaan idhi, "Sucaad, Sucaad, maxaad iigu ciyaaraysaa?" Saas unbay gadaal iigu soo fiirsay, usoo jeedsatay. Mise waa qof dumar oo laakiin qof dumar u eg, waa wax uun makhluuqa oo qof dumara u eg oo dharka dumarka oo kala xiran, laakiin wejigeeda foolxumadiisa maba sifayn karayaba, saa'id saa'id ilaa iyo xad wax foolxun waayo oona sifayn karin. Kor baan usoo cararay. Marka saa markaan u fiiriyeen cabsaday baan qayliyey, qaylo iyo waxaan isku daray. Marka orod orod baan isiri, jaranjarta ku kor oo qolkaaga gal. Jaranjartii aan ordayen orod ku koray, meeshay jaranjartu ku dhammaanaysay marka ee dee qolkayga agtiisa ahayd, waxaa taagan ninkii buugga iisoo dhiibay laftirkiisii kee ee xaaskaygu sifaynaysay baa taagan. Gadaalna qoftii dumarka ahayd baa taagan oo iyadaa ka cararay oon ka cabsanayay. Hortaydana nin baa taagan. Halkii baaban ku suuxay baani, waan qayliyey, bartii baaban ku dhacayba, jaranjartii laftirkeedii baaban ku suuxay salaanka dhexdiisii. Sidaan u hurday baan xilli dambe soo kacay oo iftiina oo daaqadaha iftiin uu kasoo wadagalayo, isleeyahay waa maalin baan soo kacay. Indhaha soo kala qaaday. Indhaha markaan saa usoo kala qaadayan soo kacayo, madaxaygu hoos buu jiraa, lugahayguna kor. Jaranjartaan ku ordayey waan dhacay oo jaranjartii baan dhex seexday, soo maaha? Lugahaygu kor bayba jiraanba, madaxayguna hoos. Waan kacay, saasaan isu taataabtay gacmahayga, lugahaygaa saa u fidfidiyey, mise ma jajabni, laakiin gaajo waxaan dareemayaa caalamka dadka joogo dhan haddii loo qaybiyo ay dareemi lahaayeen dee awood badnideeda saa'id naftu inay iga baxdaan ka yaabanahay gaajo iyo oon. Waan soo orday, jikadaan ku orday, jikadaan orod ku galay, waxbaan cunay, biyaan cabay, cuntaan cunay, waan dhergay. Markaan dhergay nastay baan taleefankii qolka fadhiga yaala laynkii baan qabsaday. Waxaan wacay gurigiisoo dohday. Xaaskayga baa iga qabatay taleefanka. Waxaan ku ii waran Sucaad, see tahay? Riyadii xumeedeed xalay ku riyoonaysa ka waran, seed ka tahay? Waxay tiri, riyadeen xalay ku riyoonayay? Maanaa xalay riyoonayay. Midda kale, 3 beri unbaan ku soo wacayaa, maxaa taleefanka iiga qaban laadahay? Haa, guriga ehelkayga inaan aadad aamin lahayd, soo maaha? Guriga waalidka markaan aada ima soo wacaysa oo igama daba imanaysa oo aad iska kaylid oo ma foolatay, ma dhashay, ma caafimaaday, ma see tahay xataa ima odhanaysid. 3 beri baan waxaan joogaa guriga hooyada, taleefonna igama qabanaysid, imana imanaysid, imana soo salaamaysid. Markaasaan ku yidhi, markaad riyoonaysid waxaa cabsidaa arkayseen kusoo kaxaynayso tii xalay ahayd. Waxay tiri, horta anigu maba riyoonayninba. Marka koowaad ma riyoonaynin, waxaan arkayan kuu sheegaya anuu soo jeedo, caadi usoo jeedaan arkay. Marka labaadna xalay ma ahayna, waxay ahayd 4 hameen ka hor, hameenkii afraad bay ahayd. 3 beri baan guriga hooyaday joogaa. Markaasaan idhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaan waxaan la gaajaysanay, sakaraadka la ahay, een la gagabayeen, la oomanahay. 3 beri baan hurday miya oona cuntona cunin, biyana cabintay? Waxaase hurdamahayn, waan suuxsanaaye. Meel baan fadhiistay, waan fikiray fikiray, shaydaanka iska naar, bisinka qabsa, adkaar akhrisa. Waxaan go'aansadan isiri, buuggii xunka ahaa, masiibada dhanba waa buuggan, buuggan xunkaa qaad, meeshii gee lagu yiri gee. Buuggii baan qaaday, gaadhigaan saaray, waan orday, tuuladii la ii tilmaamayay baan tagay. Tuuladii markaan sidaa ugu baxayan saa u dhexgalay, waxayba u eg tahay tuuladii aan kasoo tagayay. Ninkii Maslax baa lay dhahaa lahaayo, foosha xumay, maryaha iska korgagashanaa, tuuladuu joogay bayba aad ugu egtahay. Laakiin labada tuulo kaliya waxay ku kala duwan yihiin, taas cidna ma deganin, waxay meel mahjuuro baryo hore laga kala qaxay. Tanna waa la degan yahay, dad baa joogo, qof baa xaggan u marayo, qof baa sii baxayo, mid baa soo gelayo, dad baa joogo. Marka cabsi male tuuladani. Saan u socdeen, tilmaantii u dhagaysanayay, u raacayay, yani usoo xasuusanayay ninka tilmaantiisii, guri gadaal tuulada gadaasheedoo kale ku yaala oo guryo jajaban ay u dhow yihiin oo guryo jajaban ay geesaha ka yihiin baan hor istaagay oo guriga la iisoo tilmaamaya. Waan soo degay, buuggiina waan la soo degay, waan soo qaaday, albaabka gurigii baan garaacay, waan garaacay, waan garaacay, waa layga furi waay. Haddana waan garaacay saddex jeer. Markaan mar walba cabaar garaacaya la furi la-yahay, aan ku fikiraya inaan iska noqdo, aan isle buuggan marka xageed geysaa? Waxaan ku fikiraya marka buuggan hadda haddii wax kaa qaada aad weydo, markaad tuuladan ka tagto, magaaladana aada gaadhin, jidka socoto gebigiisaba tuur oo wadada ku tuur. Muxuu buuggan xunka cabsi cabsidii kuula soconaya, cabsidii waxaanba isagaa wata, sababtoo ah ninka buugga iisoo dhiibay nin shakligiisu si yahay buu ahaa. Wuxuuna igu celceliyo wax 10 jeer ka badan igu yidhi markuu buugga ii dhiibayay, waxaan kaaga digayaa inaada buuggaa akhrinin, waxaan kaaga digayaa inaada buuggaa furin, waxaan kaaga digayaa inaada buuggaa akhrinin, buuggaas ha akhrinin. Haddaba haddaad buuggaa akhrido, wixii kugu dhaca adaa ka mas-uula. Buuggaba waama ka cabsanay, laakiin sababta aan u diidi waayey een usoo qaaday ma garanay. Buuggii baan soo qaaday, albaabkii baan garaacay, waa la furi waayey. Anoo ku fikiraya marka inaan noqdo Bamba hal mar albaabkii la furay. Nin dheer baa iga furay marka albaabka, oo madow oo dhuuban oo dee gebigiisba siduu yahay aad yaabi, sida birta calanka lagu xidho oo kale oo ruux u eg. Waa qof dheer oo dhuuban oo madow oo timihiisu sidoo kale isagana fuush yihiin, oo aana aad u weyneyn, qof duq ah aana ahayn, haddana sidaasoo kale gadh say tahay, gadhkiisu uu cad yahay, gadh cad loo saan u dheer. Albaabkii markuu saa iiga furay baan naxay, kor baan u fiiriyay. Markaasaan idhi, "Saciid, Saciid, Saciid," intaan ku celceliyey, "Saciid baa buuggan la iigu soo dhiibeeyey, ma jooga?" Markaasuu yidhi, "Yaa Saciid hebel hebel?" Allah yarxamu, Allah yarxamu, Saciid wuu dhintay. Wuxuu dhintay 30 sano ka hor. Ma nin 30 sano ka hor dhintay baad raadinaysaa? Anigii markaasaan yaabaan ku uri, buugganaa la iigu soo dhiibay, hebel hebel ma taqaanaa? Maslax hebel hebel baa buuggan iigu soo dhiibay, buugganaa la iigu soo dhiibay, buugganaan u wadaabaan idhi. Buuggii baan saa u fiiriyey. Buuggii markaan saa u fiiriyey, buugganaan saa u wadaan, wejiga kor saa ugu soo qaaday, ninkii maba taagnaba. Ninkii hor taagnaa la hadlayay maba taagna. Muu baxay, muu tagay, ma guriguu hor usii galay, ma sheegi kara. Albaabkii wuu furan yahay, qofna ma taagno. Waan yaaba, waxaan idhi, qofkii xaguu aaday marka? Miyuu baaba'ay micnaha? Markuu sii galayana maada arkin, markuu soo baxayana geesaha fiiri, dhinacanaan fiiri, wax qofi ma taagna. Buuggiina gacantaan ku hayaa. Waan yaabay. Wax yar markaan meeshii taagnaa sekama aadey, albaabkii haddana wuuba soo xirmayba. Albaabkii ma dabayl baa soo xidhay, ma jin baa soo xidhay, ma ogi. Albaabkii wuu xidhmayba, indhaha laygaga dhuftay anoo meesha taagan. Qofkiina waan waayay. Ninkan buugga u wadayna 30 sano ka hor buu dhintay baa layidhi. Waan soo orday, buuggiina waan wataayaa, gaadhigaygaan soo galay, waxaan dib ugu soo noqday Riyaad. Intaan soo socday, markayna magaalada soo gaadhin caasimadda, wax kun jeer ka badan baan ku fikiray, gaadhiga daaqadiisa deji, buuggan xunkaa kaba tuurba meeshan. Soo kitaabkan maa waxaa ku wareeriyay, gebigiisaba tuur. Ma tuuri karo. Mar walba waxaan isleeyahay tuur, haddana ma tuuray. Saasay tahay, ma garanay sababta aan u tuuri la'ahay. Buuggii baan soo qaatay, haddana soo soco, gurigaygii baan soo hor istaagay. Xilli fiida Riyaad imid, gurigayga hortiisaan soo istaagay. Waxaan isiri, hadda haddaad guriga gasho, wixii cabsidahaa iyo waxay xaaskaagu sheegaysay iyo wixii ku dhex galayay iyo naagtii iyo ninkii jaranjarta taagna, balaayadii oo dhan baa guriga kugu sugaysay, maxaad samaysaa? Haddana waxaan ku fikiray, masiibada dhanba waa buuggan. Buuggan gaadhiga kaga dhex tag, adiguna caadi guriga u galo, si caadiya u seexo guriga. Haddaad buuggan ka tagtid, wax dhiba ma arkaysid. Buuggii baan kaga soo tegay gaadhiga, waan soo galay, albaabkii baan furay. Guriga albaabkiisa maalinkii koowaad een suuxayeen xaaskayga aan gurigooda geynayeen soo celinayay, ma xidhinba. Albaabkoo furan oonan xidhin baan kasoo tegay. Markaan suuxayeen suuxdinta kasoo kacay baan arkay albaabkoo xidhan. Markaan albaabka furayay baan soo xasuustay albaabka inaanaba xidhinba habeenkaan suuxay. Waxaan xasuustay albaabka yaa xidhay. Hadda waxaan go'aansaday marka albaabka inaana xidhin. Sidoo kale bir weyn intaan soo qadan albaabkii ballaqay baan birna u dhigay, bir saa'id weyn baan u dhigay. Waxaan isiri, bal waxaa birtaa wixii ka qaada ee xidha aad aragtay, albaabka ha ballaqnaado, birtaasna ha u taalo. Tuug iyo wixii soo gala isagay u taalla, wixii doona ha soo galo. Cabsida markaa aan dareemay guriga inuu tuug soo galaaba ii dhaanta. Nalalkii baan wada shiday. Guriga fiirfiiri, musqusha fiiri, jikada fiiri, qolka fadhiga fiiri, qolka kale martida fiiri, qolka jiifka fiiri, qol walba waan soo fiiriyay, xataa daahyada hoostooda, albaabada hoostooda. Guriga waxba ma joogo, waxba kama shanqarayo. Nalalkii guriga oo dhan waan wada shiday. Hadda guriga suu u dhanaatan iyo kii madbakhiyo kii musqulaha waan wada shiday nalalkii oo dhan. Kor baan aaday, qolkaygii baan tegay, albaabkii baan xidhay, seexad baan isu diyaariyey, sariirtaan ku seexday, bustaan wada. Nalkii qolka wuu ii daaran yahay, haddaan damiyo waan cabsanayaa. Waan iska diyay, dhinacan isu gadi, dhinacan isu gadi. Deen qof uu nal ku daaran yahay maa seexanaya? Nal iftiinka dad ku seexda way jiraan oo dee dad la bartay, laakiin iftiinku xataa iftiin yar maa, iftiin weyn baa igu shidan. Haddaan damiyo waan cabsanayaa, hadduu iftiinka shidnaadana ma seexanayo, hurdo iguma soo dhacayso. Waxaan is iri, marka saan xal ma ahayn, intaad geesi iska dhigtid, albaabku wuu ku xidhan yahay, cid albaabka kaaga soo geli kartaa ma jirtee, nalka iska dami. Waan kacay, nalkii baan iska damiyey, waan isduuduubay, waxoogaa jawigii baa ii degay. Markaa nalkii iska damiyey, anaa hurda isoo qabanayso, ilaan meesha mugdiga qofka hurda ku qabataa, ma ogtahay? Anay hurda isoo qabanayso, soo yara seexan rabo, laakiin weli aan gam'in baa waxaan maqlay albaabka jikadoo la furayo. Albaabka jikadu wuu halaysan yahay. Mar walba xaaskaygu waxay igu odhan jirtay, "Maad hagaajisida albaabkan?" Ana waxaan odhan jiray, "Waan hagaajin doonaa." Marka la furayo wuxuu dhahayaa jiiq jiiq, marka la soo celinayo wiiq, marka la furayo jiiq, yacni shanqadh buu bixinayaa. Meel kale kama halaysna, wuuna xidhmaya, wuuna furmaya, laakiin shanqadh saa'id uu bixinaya. Albaabka waxaan maqlay marka la furayo jiiq, haddana la xidhayo jiiq, haddana la furayo. Waxaan isiri, waxaa laga yaabaa markaad nalka shidaysay inaad albaabka isagoo oo haaf oo saas usoo ceshan uun dee oodan xidhin aad ka soo tagtay oo dabayshu inay saa u wadwado. Haa, waa macquul inay daaqadi furan tahay baa laga yaabaa, dabayshaa wadwada, inay albaabka dabayl wadwadaan isku qanciyay, iska gamaamaan isla anoo sii gamaya. Albaabkii qolkayga uu ii xiran yahay baa banaanka laga soo istaagay, waa lasoo gargaraacay. Marka gargaraac caadiya, goob goob goob.
Shib waan isdhiga mariyay. Marka waan isdhakay, waxaan isiri ha furin albaabka, waxaa albaabka garaacaya ama ha soo galo ama isagay u taallaa. Isna qolka nalkiisu wuu dansan yahay, waa mugdi, waan cabsanaya aan isnaba uun albaabka hala garaaco, hala garaaco. Markii dambaan ka dhex qayliyay sariirta anoo soo kicin, sariirtayda anoo jiifaan qayliyo, aan idhi yaa waaye, waayo waxa albaabka igu garaacaya? Cabdalla waa hebele, iga fur, waa anigee kulaha, waaba nin deriskayga oon garanayo. Markaasaan soo bodoon idhi waa akhiiran horta qof bini aadanima ii yimid, ruuxaamiyo jiman baan u malaynaya waxa albaabka igu garaacaye, waa qof caadiya miya waxa albaabka igu garaacaya? Waan soo orday, nalkii qolkaan shiday, albaabkii baan furay. Albaabkii markaan saas u furay, marka waa ninkii maryaha badan iska kor xidhanaya ee maslax lalahaa buugga ii dhiibaya laftirkiisii weeyaan qofka albaabka taagan. Ninkan deriskayga ila waa hebel albaabka iga fureen, codkiisa maqlay een codkiisa garanayo, meesha wax qof oo bini aadan oo taagan ma jirtay, kana isu soo ekeysiiyey. Zaaid baan u cabsaday. Marka intaan cabsaday oon qayliyey baan albaabkiina indhaha kaga dhuftay isagoo meesha taagan. Gow baan albaabka kusii, albaabkii waan xidhay. Albaabkii markaan xidhay anoo naxsan dee oo naxdinta aan dareemay aan u malaynayo wadnuhu inuu iga soo baxayo oo neeftuunayaan, albaabkii xiray. Saanaan usoo jeedsado, waxaan isiri seexo ama ha seexaninba, hadduu rabo nalkuna saha kugu shidnaa, sariirta korkeeda uun iska joog. Albaabkii baan xidhay, waan soo jeestay. Saa markaan isu soo jiray sariirteyda korkeeda waxaaba ku fadhiyaba oo saan u fadhiya ninkii dhuubnaaye muxuu ahaa albaabka iga furayay ee igu lahaa wuu dhintay, ninkii buugga lahaa tuuladii, ninka buugga loo wado tuuladii uu joogay, ninka lalahaa Saciid baa la dhahay, 30 sano ka hor buu dhintay. Gurigii aan garaacay nin baa iga furay, wuxuu nin dheer oo dhuuban oo madow baa iga furay, kii laftirkiisii baaba sariirteyda korkeeda ku fadhiya. Albaabka markaan furana kii maryaha kor iska korgagashanayay ee buugga lahaa ee shaarubaha dheeraabaa taagan sariirta korkeedana, kii kalaa fadhiya. Miyaan waalanahay mise tolow waan miyir qabaa? Markaasaan wuxuu yidhi qayliyey dee waan naxay, albaabkii baan xiray, soo boodo sariirta isku tuur baan sariirtiina qof kalaaba ii kor fadhiyaba. Waan qayliyey, qaylo waxaan qayliyey malaha dee meelaha bini aadanka ka dhow oo dhan ay qaxi lahaayeen hadday qayladu qaylo caadi ahaan lahayd. Saa'id baan u qayliyey, sariirta agteedii dhulkii meeshii dhulka ahayd baan ku dhacay oon ku suuxay. Inaan suuxayn baa iigu dambeysay dee maalmo iyo isbuucyo kadib baan soo baraarugay anoo isbitaal alo meel isbitaala jiifa. Indhahan kala furay, geesahan fiiriyey, waxaan arkay laba nin oo seediyaashii oo ila joogo i kor taagtaagan. Kadibna waxaan arkay meeshan aan joogay inay isbitaal tahay. Waxaan idhi maxaa igu dhacay meeshan, maxaa i keenay meeshan, goormaan imid, seediyow maxaa igu dhacay, seedi hebelow maxaa i helay? Seediyaday waxay igu yidhahdeen muddo dhan baan kulahayn marka oo 4 beri dhan baa lagu waayey, xaaskaaga way foolatay, isbitaalkaan keenay, way umushay. Waxaan damacnay markaan ku weynay taleefankiina aad qaban weyday, adiguna aad noo imaan weyday, lugahayaga inaan kugu soo raadino. Mid seediyaashay ka mid ah wuxuu ihi marka gurigaygii soo aaday, isiri bal ninkii Cabdalla ahaa ka wardoon. Guriga markaan saas usoo ag istaagayba waxaan arkay buuri gaadhigii oo guriga banaankiisa yaallo, meeshaad dhigan jirtay kuugu baakiban, iyo albaabkii guriga oo inta la ballaqay bir weyn loo dhigay. Albaabka wuxuu anaa ballaqay oo birta u dhigay, oo waan cabsanay, cabsi darteed baan ugu dhigay. Waxaan isla albaabadii aan lagugu xidhin albaabka birta laguaan yaabo. Waxaan isiri maxay tahay tasarufka noocana, talow matuugba albaabkan yaa furay oo birta u dhigay? Anoo yaaban oo saa'id u yaaban baan guriga gudaha usoo galay. Guriga gudaha markaan usoo galay, qaybta hoose waxba waan ka waayay. Kor baan jaranjartaan soo koray, qolkaaga jiifka iridkiisa adoo yaallo saas dhulka u jiifaan ku arkay. Inaan ku toosiyaan isku day, waan ku toosin kari waayey. Ambulance baan kuu wacay, waa lagu soo qaaday, isbitaalkaa lagu keenay. Isbitaalkana 2 beri baad ku jirtood kooma ku jirtaa. Muddadii lagu la'aa iyo intan isbitaalka taala haddii la isku daro waaba wiig dhanba, wiig baabad suuxsantood kooma ku jirtaa. Ee maxaa kugu dhacay? Adaan rabnaa inaan ku weydiino wixii ku helay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa ku suuxiyey? Sheekadii oo dhan baan uga sheekeeyey bulseediyaashii. Marka min kow, laba, saddex, wixii igu dhacay iyo wixii i helay. Qolobaas oo inkaar alla ku riday intay isoo waceen ay igu yidhahdeen lacag baan ku siinaynaa, tuuladii la odhanayo Shuweymta tagoo noo soo sawiro, sawiro nooga soo qaad. Balaayo inay iga soo raacday tuulada iyo baas iyo kitaab la ii soo dhiibay iyo dad aanan garanaynin u adeegayo, sababta aan ugu adeegayo, sababta aan bugaagta ugu kala qaadayo aanan fahmayn, iyo ummad wada dhimatay iyo wax si ah. Waxay idhahdeen marka waa lagu dardaray ninka, waa la dardaray, malaha jimba. Yacni waxaan aan sheegayo oo dhan ma aaminayaan iyagu. Waxay dhaheen waan ku qaadaynaa, waxaan ku geynaynaa nin dadka qur-aan saaran kuu geynaynaa. Waa la i kaxeeyey. Waxaa la yidhi nin dadka qur-aan saaraa lagu geynayaa. Ninkii wuu i wareystay, wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Sheekadii oo dhan baan uga sheekay. Wuxuu yidhi buuggii aaway? Buuggii laguu soo dhiibay baa la rabaa. Waan tilmaamay, wiilasha seediyaasha baan u tilmaamay. Waxaan idhi buuggii wuxuu ku dhex jiraa gaadhigayga, gaadhiga furihiisina meeshu yaalaan u tilmaamay. Wiilashii way baxeen, buuggii bay soo qaadeen, sheekhii dadka qur-aanka saarayay bay u keeneen. Wuxuu yidhi buuggan caynu shamsin buu mise caynu sixir, wax saasaa la yidhaahdaa buuggan magaciisa.
Jimanka iyo saaxiriinta buugaagta ay adeegsadaan waaye ee waxyaalahan dee cilmul sixirka iyo balaayooyinkaas waxyaalaha uu ku qoran yahay. Markaad buugga soo qaadaysa, tuulada kasoo qaadaysa, jiman baad soo qaaday, jimankii oo dhan oo oodahooda wata hadda gurigaagaad keentay, haddana waad qaaday, tuulo heblaayaad geysay, haddana waad soo celisay, gurigaagaad ku soo celisay, haddana gaarigaagaad geysay. Yacni jiman baad marna tuuladaa ka qaadaysa, marna tan keenaysa, marna tan ka qaadaysa, marna tuuladaa geenayso. Adiga dhanba ummado kale baad u shaqaynaysa oo dad kale baad u adeegaysayba. Waxaan idhi dad kale inaan u adeegayo waaban is ogahay, sababtoo ah markii 30 sano ka hor qof dhintay buug la iigu soo dhiibay, markaasaaban isgartay inuu wax iga qaldan yahay. Qofka buugga ii soo dhiibina qof bini aadan oo caadiya maaha, qof si uu ahaa wax ka qaldan yahay. Hadduu bini aadan yahayna saaxiroolihii adduunka ugu weynaabuu ahaa, haddii kalena jinni buu ahaaye, bini aadanba ma ahayn. Midda kale, ma diidin buugga kuuma qaadaya ma dhihin qof aadan garanin oodan weligaa arkin, sidoo kalena lagaba cabsanayo shakli cabsi cabsi alo wax kuu dirsanayo la iska yeelay. Wuxuu ani laftirkayga isla yaabanaa. Midda kale, waxaan keligay arkay ma aha ee xaaskayga xataa way aragto. Waxay tiri wax fool xun oo si ahaa ku kortaagnaayo, markaan saa u arkayna adugu ku dhex galay. Dee wuxuu yidhi soo buugga adigu intaad soo qaaday maada gurigaaga dhigin, balaayaduba buugganay la socotaa, meeshii la dhigay ay jiminkuna u raacayaan oo daba socdaan biyo shayaadiin iyo ruuxaamo. Acuudu billaah. Wuxuu yidhi ninkii Cabdalla ahaa bil 30-keed baa qur-aan la isaarayay uunoo taxliil la isiinayay, taxliilna la i waraabinayay, qur-aanna la isaarayay, taxliilna la isiinayay, qur-aanna la isaarayay. Bil kadib baan fiicnaaday. Maanaha tuulo dambe aada oo meel dambe mahjuura iyo meel dambe laga guuray aada, maanaha meel dambe soo sawira kaamira iyo sawirba. Wuxuu yidhi markiiba iigu dambeysay. Haddaan ogaan lahaa dhibaatada markaa isoo gaadhaysa iyo cabsida iyo khalkhalka igu dhacaya, tuuladaana ma aadeen, lacagna nimankaa kama qaateen, shaqadan dhan ee sawir qaadanimadaba waaba iska badayn lahaaba. Laakiin isma lahayn dee masiibadaasaa ku sugaysa. Ninkii Cabdallaha bil kadib wuu caafimaaday, wuu fiicnaaday, xaaskiisa way fiicnaatay. Midda kale, xaaskiisa waxba kuma dhicin, wax unbay aragtay, wax fool xun oo ninkan dhex galaya unbay aragtay. Inkastuu isagu leeyahay inay riyoonaysaan u malaynaya, iyaduna waxay ku dhaaratay inayna riyoonan. Ma riyoonayn bay tiri, aslan maba seexanin, waan soo jeeday, anoo soo jeedan waxaa arkay, markaan waxaa arkay maba riyoonaynin. Almuhim, Cabdalla bil kadib wuu fiicnaaday, sidii qur-aan loo saarayay loo saarayay, bil kadib wuu fiicnaaday. Buuggiina sheekhi dadka qur-aanka saarayay baa loo geeyey, wuu gubay baan u malaynaya damaaqaasi uu yiri. Isagaa sheegay inuu jiman iyo sixir iyo balaayo iyo baas ay buuggan ku xidhiidhaanba oo ay la socdaan oo ay ku xidhiidhaan. Laga yaabo wixii ninka adeegsanayaba inay jiman ahaayeen, laakiin anigu waxaan u maleeyey markuu tuulada cidladahee laga kala guuray uu aaday, ileen meelaha cidladahee laga kala guuray, qashin qubka, guryaha jajaban ee kharaabadaha ah, meelaha aan la deganayn, musqulaha, meelahaasoo dhan jiman baa degan, soo maaha? Meelahaasoo kale marka qofku markuu tegayo inuu qur-aan akhristo, adkaar akhristo, shaydaanka iska naaro, bisinka qabsado. Sawir baa u caddaade, isaga shaqaa u caddayd. Waxaa la yidhi meeshaa meeshaa tag, lacag intaas intaasaan ku siinanahay, sawira noo soo qaad. Sawir inuu qaado unbuu ka fikirayo, sawir unbaa u caddaaye, waxaanba muunaba ka fikirinba iyo waxa ku dhici doona iyo jinni iyo waxaanba niyadiisa kuma jirin. Waxaa macquula marka oo wax dee dhici kara ah inay meeshaas jiman kasoo raaceen. Waxaan adeegsanayo, buugaagta u kala geynayo, marba tuulo u dirsanayo, buugga u wadwadayna inayba jiman ahaayeen baaba dhici karta, sababtoo ah in badan baa waxaan maqalnay dadka dhintay bay jimanku isku soo ekeysiiyaan. Jinku dee koley horta awood buu leeyahay baan u malaynaya, awoodda insaanka ka baxsan oo wuxuu raba uu iskugu ekeysiin karo. Mise wax oo shaydaan miya wax dadka isku ekeysiiya? Acuudu billahi min shaydaan rajiim, ma garanayo walaa. Dad dhintay baan in badan waxaan maqalay dadka dhintay bay jimanku isku soo ekeysiiyaan. Dee waxaas jimanka dhintay dadka isku soo ekeysiinaya run miya, ruuxaamo miya? Ma ogi wallaahi. Jinni iyo insi iyo shaydaan unbaa jira. Ruuxaamo wax la dhaho horta may jiraan mise ma jiraan? Asxaabta qaaliga ah, ruuxaamo wax la dhaho may jiraan mise ma jiraan? Jinku wuu jiraa, waa dad inakoo kale ah oo gaal iyo islaam lahoon bini aadan ahayn, laakiin dee adu makhluuqaad un Ilaahay u abuuro jin la dhaha waaye. Muxuu ahaa, shaydaankuna wuu jiraa, laakiin ruuxaamuhu intay u socdaan marka iyagu ruuxaamuhu ma jiraan? Jimankay isku qabiil yihiin miya mise maba jiraan? Waa wax la iska alifta uun, ma garanayo kolley. Laakiin anu waxaan idinku waaninayaa oo naftaydiyo naftiinaba, meelaha cidlada iyo meelaha qashinqubka iyo meelaha laga guuray iyo meelaha jajaban iyo meelaha markaad maraysaan inaad adkaar akhrisataan, shaydaanka iska naartaan, bisinkana qabsataan. Laana jimanku qofka hadday dirdiraan dee wayba iskaga adeegsanayaan, way iskaga shaqaysanayaan, way iska dirdirsanayaan, isaguna inuuna dareemin baaba laga yaabaa oo dhici karto. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxaad ka fahantay sheekadan ama aad ka faa'iiday qaybta hoose faalada noogu reeb insha Allah. Haddii aad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirka agaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaam.